Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkeenii koobaad baan ku jirnaa, sameynta website news oo wararka lagu talagalay oo ka kooban saddex column. Cashirkeenii koobaad baan ku jirnaa. Waxaanu soo sameynay folder u bixinay magaciisa news col. Intaa kadib markaan soo sameynay, waxaan u baahannahay, waxaan isticmaalaynaa markaa Bracket baan isticmaalaynaa oo ah barnaamij la shaqeynaya ama waa editor weeyaan lagu dhidgaraynayo HTML-ka, CSS-ka iyo failasha noocaas oo kale ah, Javadii, JavaScript baan leeyahay. Markaa programmo badan baad isticmaali karaysaa ama multi language baad samayn karaysaa. Yar weyneyno. Multi language baad samayn karaysaa. Iminka waxaan sameynayna leenahay, halkan waxaan ku sameynaa new folder. Waxaan leenahay assist. Assistka dhexdiisa waxaan kusii sameynaynaa folder kale, new folder la yidhahdo CSS. Waxaan dhexdiisa ku sameynaynaa CSS kaana file la yidhahdo magaciisa style sheet.css. Halkan waxaad arki karaysaa in language la bedeli karayo, CSS languagekaas oo dhan baad u bedeli karaysaa. Xaggan dibadda waxaan ku sameynaynaa file la yidhaahdo magaciisa index.html. Isaga dibaddan u saaraynaa. Waxaan leenahay markaa show explorer. Waxaan leenahay markaa isaga halkaa keen, halkaasuu inoo keenay. Kana soo refresh garee, dabaddu inoo saaray isaga. Asaska dhexdiisa waxaan ku sameynaynaa folder cusub oo la yidhahdaa img oo aan sawirada ugu talagalnay. Intaa markaan sameyno kadib, waxaan soo furaynaa indexka. Waxaan tegaynaa qeybta la yidhaahdo extension manager ama muuqaalkeedu saas yahay, ama waxaad ka tegaysaa halkan waxay ahayd debug may extensionki waxaa kaloo ahaa maxay ku galay wuxuu ku galay. Extension manager. Marka waxaan ku qoraynaa halkan HTML iyo CSS Emmet baan ku qoraynaa. Emmetkaasoo inoo saamaxaya inaan programo, inaan website-keeni si qurux badan u sameyno, u maamuli karno. Halkan waxaan leenahay Emmet. Emmet markuu inoo soo saaro kadib, waxaan leenahay install. Aniga igu jira imika toban iska xidhaynaa, close, maadaama aniga igu jiro. Waa ka halkaa soo dhigmay Emmet. Calaamad waxaan sameynaya calaamadda. Intaa markaan sameeyo kadib, waxaan taabanaya on tab. Intii kale isaga ii dhamaystiraya, intii kale isaga automatic ii dhamaystiraya. Halkan waxaan leenahay baro sida loo sameeyo website, news websites. Marka waxaan sameynaynaa, aan kusoo daraynaa markaa stylekii style sheet.css baan kusoo xiraynaa. Xagana tegaynaa, waxaan leenahay link, tab baan siinaynaa automatic. Tab markaan siinay, automatic inta isaga inoo dhamaystiraya. Xaggan waxaan siinaynaa ass, isaga automatic inoo soo qabanaya. Enter c, CSS ka inoo dooro, enter c, enter inoo c, automatic haddana kaa kusoo qoray. Waayahay, iminka waxaan leenahay haddaba kaa waxaad nagu sameysaa show explorer, inoo soo shid. Haddaba Muuqaalkeeni saasuu noqonayaa. Baro sida loo sameeyo new website. Intaa kadib waxaan leenahay, waxaan tegaynaa style sheetkeenii. Waxaan leenahay marka hore all waxaad siinaysaa paddingkiisa, waxaad siinaysaa 0, margin waxaad siinaysaa baan leenahay 0. Waxaan kale siinaynaa baan leenahay wixii a la yidhaahdo ama link ha ahaado. Waxaan leenahay text directionkiisa waxaan siinaynaa, decorationkiisa waxaan siinaynaa number leeyahay. Intaan waxaan leenahay, kadib waxaan leenahay body. Bodyga waxaan siinaynaa background color, waxaan siinaynaa bluegeena Soomaalida ay doorto inta badan ay jeceshahay, kaasaan dooranaynaa. Waxaan leenahay kaana c colorkiisu waa kaana soo qaaday. Waxaan isticmaalay iminka barnaamijka la Color Zero aan isticmaalay, extensionkaas aan ku shubtay Chromeka. Kadib waan tegaynaa halkan, inta masax waan ku dhejiyey. Inoo soo refresh garay haddaba pagekeenii. Waxaan keenaa website-kii inuu qaatay midabkii aan doonay, waa kaa qaatay. Intaa markaan sameynay kadib waxaan doonaynaa website-ku inuu inoo yimaado markaa bartamaha, sida kan imika oo kale bartamaha uu joogo. Waxaan leenahay halkan tegaynaa, waxaan leenahay aan kusoo sameynaa halkan dot home, tab baan siinaya. Kadib isaga inta kale inoo qoraya. Haddii aad doonaysid marka aanad samaysid iminka class weyn buu ka dhigayaa. Markaan saas u qoro dot home aan tab siiyo, class buu ka dhigayaa. Haddaan doonaynaa homekaanan ka dhigno id na, waxaan ka dhignaa hash, kadibna waxaan siinaynaa slash. Waxaan leeyahay tab, wuxuu siinaya markaa id saas uu siinayaa. Innaga waxaan doonaynaa saasaan doonaynaa. Something baan ku qoraynaa halkan, home inoo soo qaad. Waxaan leenahay style home waxaa la yidhaahdo, waxaad siinaysaa background colorkiisa, waxaad siinaysaa baan leenahay caddaan, FFF. Padding waxaad siinaysaa baan leenahay 2 pixel. Waxaad siinaysaa margin, waxaan leenahay width waxaad siinaysaa bala, waxaad siinaysaa baan leenahay si labada koon uga imaada, waxaan siinaynaa 75, 85 aan siinaynaa 100 percentage, ama waxaad siinaysaaba 1000. Inta badan waxaa wanaagsan 900 ba wanaagsan. Margin baan leenahay markaa si aan bartamo u keeno, waxaan leenahay margin kanan eegaynaa. Kan marginkiisu waa 0 xagga sare. Kan kalan eegaynaa, marginkiisu isna waa xagga sare, is waxbaa yar dhexeeya. Kanaan tegaynaa, marginkiisu xagga sare waa 0. Marka inaguna 0 aan ka dhigaynaa, marginkiisu waa 0. Xaggan waxaa ka dhigaysa auto. Intaa markaan soo sameynay kadib inoo soo refresh garay haddaba website-keenii. Waa kasta website-keenii inuu bartamaha inoo yimid, bartamaha inoo yimid. Haddaan ka saarno marginka, u fiirso, marginka haddaan ka saarno, soo refresh garee, wuxuu noqonayaa ko dhinac buu tegaya, dhinac buu tegaya. Laakiin marginka markaan isticmaalnay saasuu inoo noqday. Waxaad odhan karaysaa halkan xagga sare waxaad oranaysaa 5 pixel c. Soo refresh garee, una fiirso, wuu kasoo dhaadhacay sideenii hore, hoosuu sii tegay. Si aan taa u qarina marka waxaan leenahay 0 baad siinaysaa. Okay, intaa markaan sameynay kadib waxaan soo sameynaynaa headerkaasaan soo keenaynaa meesha. Headerka imikaad arkaysid baan meesha keenaynaa. Waxaan leenahay markaa gudahiisa tegaynaa. Waxaan leenahay header. Headerka waxaa ku jiray img. Hadda sawir waanaan soo helnaa, sawir kaasaan qaadanaynaaba. Waxaan idhi save, waxaad ku save garanaysaa pictures. Waxaan tegaynaa markaa, waxaan tegaynaa web webs. Waxaan tegaynaa markaa, waxaan tegaynaa, waxaa magaciisii, waxaan boqolan usoo sameynayay ku arday ku barayay, Islaax Udemy.
Ku sameynay waxa wel ka markaan soo saarnay imika waxaan leenahay show explorer, pictures, news, news feed, news kalan eegaynaa, news newska kale, picture maan haynaa hawaka. Xagana gelaynaa, kadib imageka halkaasaan ku save garaysanaynaa. Markaan ku save garaynay kadib waxaan tegaynaa image, src baan is leenahay, image baan dooranaynaa. Waa kaa inoo soo qabtay. Markaan soo refresh garayno iminka websitekeeni, haddaba websitekeeni haddaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa inuu halkan inoo soo dhigay. Laakiin mushkilada haysata waxa weeyaan, uu fiirso, intaasaan haysanaa intaa halkaa maxaad arkaysaa? Marka uu dhaafay intaa. Waxaan tegaynaa halkan, header baan leenahay, style sheetkan tegaynaa. Waxaan ku sameynay hagana waxaan ku sameynay intaa. Markaan dhameynay kadib waxaan leenahay widthkiisa waxaan siinaynaa 100%, heightkiisa waxaan siinaynaa 150 pixel. Haddana waxaan tegaynaa header baan leenahay, img isagana waxaan siinaynaa baan leenahay, ka waxaan siinaynaa widthkiisa waxaan siinaynaa 100%, heightkiisana waxaan siinaynaa baan leenahay 100% isna. Inoo soo refresh kare. Haddaba waxaad arkaysaa markaa imika ina si wanaagsan ugu fadhiistay, laakiin caddaan baa ku jira. Caddaankaasaan uga saarna. Halkan tegaynaa home, waxaa nagu jiray padding. Paddingaasaan ka saaraynaa meesha, paddingaasaan ka saaraynaa. Waa kaa ka baxay markaa, si wanaagsan buu ugu soo fadhiistay. Waxaan siinaynaa kan, waxaan siinaynaa margin 0 iyo auto, sidii kii hore oo kale. Intaa markaan dhamaynay waxaan odhanaynaa waxaa inoo hadhay. Haddana aan tegaynaa kan, waxaan u sameyneynaa qeybtaasaan u sameyneynaa. Hadda qeybtaan arkayno aynu sameyneynaa, waxaan leenahay inoo keen home dhexdii bay noqonaysaa nav ul. Qaabkan isticmaal inoo fiirso, ul li lagu dhuftay, waxaad ka dhigtaa 5 ka dhig. Waxaa lasoo dhexgeliyey, kadibna home. Home. Intaa markaan sameynay waxaan leenahay a kaasaan siinaynaa, kadibna waxaan leenahay home. Okay, inoo sameeyey. Cafwan, iswadaarinaynaa markaa, iswadaarinaynaa. Ka inta inoo sii, kana waxaad inoo siisaa home. Kaasaasuu inoo sameeyey. Haddana imika soo refresh karayna, waxaad arkaysaa inuu halkan inagu sameeyey saas. Waxaan tegaynaa haddaba nav, aan soo dalacaynaa halkan inoo keenay style sheetka. Waxaan leenahay halkan waa nav barka. Markaasa. Markaasa.
Markaasa waxaan kala doonaynaa ul li a visited nav ul li a active. Intaa markaan sameynay kadib, waxaan leenahay kan backgroundkiisaan siinaynaa. Waxaan siinaynaa midabkii xaggan sare aan ku haysanoo kale intaan siinaynaa. Widthkiisa waxaan siinaynaa 100%. Erayga waxaan siinaynaa kan list style type none. Display waxaan siinaynaa inline block. Margin right waxaan siinaynaa 3 pixel, 4 pixel. Soo refresh garaa haddaba website-keenii, saasuu inoo noqday iminka. Halkan waxaan siinaynaa height, waxaan siinaynaa 50 pixel. Line heightna waxaan siinaynaa 45 pixel. Kadib inoo soo refresh garee, saasuu inoo noqday. Waxaan siinaynaa halkan padding, waxaan leenahay left waxaan siinaynaa 15 pixel. Padding rightna waxaan siinaynaa baan nidhi 15 pixel. Padding intaan saas u qoray, waxaas oo dhan qorayna, waxaan leenahay padding one dusha waxaan siinaynaa 5 pixel. Waxaan leenahay hoostana waxaan siin midig waxaan siinaynaa 15 pixel, hoosta waxaan siinaynaa 5 pixel. Waxaan siinaynaa baan leenahay ka la yidhaahdo bidixna waxaan siinaynaa 15 pixel. Intaa markaan dhameynay, inoo soo refresh garay haddaba, una fiirso, way kala fogaadeen iminka. Colorka laftigiisa waxaan siinaynaa may colorka, color waxaan siinaynaa qoraalka waxaan siinaynaa white, white baan siinaynaa. Keena noo taga daba, warku waa midabkaas weyn caddaan. Wuxuu ku jiraa ayoo kale sanduuq buu ku jiraa. Aan kanaan leenahay marka li ama kalaan siinaynaa, waxaan leenahay border 1 pixel solid oo caddaan ah. Inoo sheegay website-keena haddaba adiga arkaya iminka wuxuu sameynay. Waxaan ka tegaynaa haddaba qeybtan kan la waxaan leenahay kan margin left, waxaan leenahay waxaa ka tagtaa, waxaad ka guurtaa 5 pixel, 5 pixel kasoo guur baan bidix. Waa kaa kasoo baxay. Way iminka kuwan isku dhaweynana haddaba, kuwaasaan isku dhaweynana. Waxaan leenahay li marginkaas aan ka saarina gebiisaba ama zero aan siinaynaa. Saas markaan sameynay, waxaan leenahay soo refresh garee. Padding, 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 tan xaggan keen. Okay, waxaan kala sameyneynaa kan laftigiisa waxaad inoo keenaysaa halkan. Saasuu inoo noqday. Waxaan sameyneynaa haddaba halkan uu inoo qoran yahay 45, waxaan ka dhigaynaa 40, 40 baan ka dhigaynaa.
Waxaan ka dhiganayo kale halkan uu nagu qoran yahay padding 5, hoosta waa 5 baan leenahay, 3 baan ka dhigaynaa. Aan fiirsana markaa wuu soo kacay. Halkan waxaanu ka dhigaynaa 2, kan waxaan ka dhigaynaa 2. Okay, inoo soo kaca darkiisa imika. Masaafooyin baa ku jira meesha. Waxaan leenahay ul malaj. Intaa markaan dhameynay kadib li hoverkiisi waxaan siinaynaa background color 099997 ama orange leh. Soo refresh gare una fiirso isbeddelka ku dhacaya, laakiin waxa weeyaan intaa hoose oo keliya weeyaan, intaa hoose oo keliya weeyaan. Saan taa uga baxna marka waxaan odhanaynaa qeybta laftigeeda halkan inoo keen. Okay, ma save garan miya? F1 xaggaa weeyaan. Ka inoo soo qaad paddingka. Waayahay, halkan siday tahay 15 pixel waxaan ka dhigaynaa okay, laakiin waxaan leenahay display block. Taa markaan dhameynay xaggan la yidhaahdo waxaan ka dhigaynaa halkan 10% afwan 10% iyo 100. Waxaan leenahay tan kada waa sax weeyaan. Waxaan leenahay halkan waxaad ka dhigtaa 25 pixel iyo 5 pixel iyo 25 pixel iyo 5 pixel. Halka waa yahay sooma hayno, cagsigaan ka dhigaynaa haddaba kan halkan. Waayahay, intaa markaan sameynay kadib waxaan leenahay kan waxaan siinaynaa padding 0 pixel. Waayo, si haddaba intaa u buuxino wuxuu noqonayaa 5 pixel. 5 pixel kaasi wuxuu noqonayaa 5 pixel, 10 pixel. Waa adiga arkaya iminka usii buuxsamayaa 11 pixel iyo xaggaasoo 11 pixel ah. Okay, soo dallac, saas waa ka inagu buuxsameeyey. Waxaa inoo hadhay markaa iminka markaan siinay kaa markaan siinay ay isku dhejisan yihiin darkaysid. Iminka inaga waxaan siinay xagga waxaan siinay display, xagga waxaa la siinayaa float.
Left. Waa kan isku dhisan yahay. Flow left markaad siisay isku dhisan yahay. Hoosta lidyara bluega ka muuqda waxaan siinaynaa kaa hoose paddingka, kaasna 12 siinaynaa. Waa same imika siinta kaasoo kale haysto ayuu kana haystaa. Markaan kan dul tagno waxaad arkaysaa inuu saaran yahay bluega. Inoo soo qaba horta bluega laftigiisa doonaynaa. Me websiteki inoo soo refresh garee. Bluega laftigiisa inoo soo qabtay. Hoostan ayaan ka yar duwaynaa. Halkaasi waxay ahayd 50, waxaan ka dhigaynaa 40. Waa ka, laakiin hoosta in yar baan siinaynaa. Waxaan leenahay 240, 42 in yar. Waxaan siin karaynaa padding baan siin karaynaa laftigiisa, paddingan hoostaga ayaan siin karaynaa. Waa kaa. Intaa markaan dhameynay kan markaan imika dul tagno waxaad arkaysaa inuu duusa midabki noqonayo black, keenuna weli caddaankii taagan yahay. Waxaan tegaynaa halkan, waan leenahay orange soo maaha, waxaan leenahay color waa 333C. Markaan soo refresh garayno waxaad arkaysaa inuu siiyey madow. Fartan uu ku qorayo noocay tahay xaggan aan ka qaadanaynaa, waa Arial weeyaan. Barnaamij waxaan isticmaalay extension what font la yidhaahdo oo Chromeka ku dhex shubay. Xaggan waxaan tegaynaa, waxaa la yidhahdaa font family, Arial baan doonaynaa. Waa kaa. Intaa markaan sameynay waxaa inoo soo baxaya haddana waxaa inoo soo baxaya midabkan meesha inoo yaalla iyo kan meesha yaalla way kala duwan yihiin. Bal kan noo soo qabo. Waa ka. Waxaa inoo soo harayoo kale kan la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa inoo soo haraya xayeysiiskan. Xayeysiiska laftiisaan soo qaadayna. Waxaan leenahay save, save baan leenahay. Sawirkan save garaysanaynaa. Qaybta images baan ku jirnaa, magaciisuna waa t3t. Inoo save garee. Waxaan tegaynaa halkan haddaba. Kaa markaan dhameynay xaggan tegaynaa. Waxaa la yidhahdaa kan top minus ads. Saasaad u qori karaysaa xitaa leedahay. Waxaa kusii daraysaa image assist, kaasaan keenaynaa. Ka waxaan tegaynaa haddaba websitekeena soo refresh garee, una fiirso ka halkaa yimi, halkaas iminka inoo yimi. Waxaan doonaya inu dheeraysiino, halkan gaadhsiinan doonaynaa. Waxaanu sameynaynaa caddaanka meeshii maxaa helay? Haddaan website noqday home. Cadaankan meeshii maxaa keenay? Background halkaasa ka baxay, wuxuu ahaa kaasi. Midabkeenaasi wuxuu ahaa Agana gacanta kaga dhacday. Marka waxaan doonaynaa imagekan inuu lekaado, halkaa inuu lekaado. Waxaanu sameyneynaa, aan tegaynaa kan waan dhamaynay activekiisi, wixiisa waad iska din kartaa, waad samayn karaysaa. Waxaan leenahay halkaa kaa markaan sameyno, waxaan leenahay waxaad tegaysaa intaynoo soo koobi garee top minus ads, top a section top ads. Waxaa leenahay widthkiisa waxaad siinaysaa 100%. Waxaad siinaysaa height, waxaad siinaysaa baan leenahay 150 laftiisa c. Kaa markaan dhameynay, waxaan tegaynaa haddaba dot top ads oo image ah. Imageka waxaan siinaynaa laftiisa widthkiisa waxaan siinaynaa 100%. Waxaan siinaynaa heightna, waxaan siinaynaa isaga laftiisii 100%. Intaas markaan siino kadib, waxaan leenahay noo soo refresh garee, una fiirso kaa meesha gebigiisiiba inuu dhamaystirin inuu buuxiyey. Halkaas saraan kasoo yar fujinaynaa, halkaas sare aynu kasoo fujinaynaa. Kan horta waxaan tegaynaa kan, waxaan leenahay 1 pixel ka dhigaa. Xagana waxaad ka dhigaysaa baan leenahay f1. Kan waxaan leenahay margin oo top waxaad siinaysaa 2 pixel oo keliya. Inoo soo refresh kara haddaba, kaasina qurux badan buu usoo baxay. Markaa intaa markaan sameynay websitekeena ka waliba kan uu ka yari intaa, waxaanu gelaynaa haddaba qeybtii columnskan gelaynaa. Qeybtii columnska haddaan gelaynana, hoostan intan waxa weeyaan waa saddex column bay noo tahay. Mid walba column gaara ayuu waa ku jiraa. Cashirkeena dambean ku eegi doonaa insha Allahu tacaala sidaan columnada u sameynayno, headingka aan u sameynayno. Baaraka Allahu fiikum. Saasi ka faaidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.